Waxaan dado jacaylkaba dahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Waa dacari soo bood, sidii daadii soo jiidh, dibnahayga soo dhaaf. Haahey, maanta xasiid baan tusayaa si qurux badan, qurux badan, qurux badan loo sameeyey oo waxaan kula la xawaasheeyey. Dhashaaqa nin cuni madhaaya yaree markaan dhargadhiisi baanahay. Allah ayaa ilaan dheeraysanayaa. Nafaqoy midhaqarada ma isla soo ag fadhiisanaa iyo xasiidda. Bismillaahi walaakhir. Waryaadhaheen, xukuumaddeena sida u abaratay video callkiiba maalmahan waad ka mashquulay. Waxaan arkay iyagoo video call raadinay, hebelow video call naga soo wac idaawad. Haye, mid baa halkan maray. Xafiisyadan wax soo dhiganay baanu diidaynaa in lasoo ogaado. Haa, Maxamuud baa maray, hebel kalaa halkan ka baxay, Kulmiyaa seexday, kaah baa kaadi tegay, kii kalaa sidana. Haye haye, maxaa tidhaahdeen? War waan idinka horreyna, waa idinka dambayna. Nama qaldi kartaan, nama qaldi kartaan. Ma nihin dad hurda, waan soo jeednaa. Anigu horta shaksi dadka qaar baan arkaa baydhbaydho oo maalinba dhinaca loo jiheeyo. Aniga layma jihayn karo. Anigu waxaan mucaarad, waxaan taageersanay wixii mucaarada, ama ka ahaado ama Kulmiye ha ahaado ama ku kaloo meel ka soo baxay ha ahaado. Ilaahay idinka qof keligii oo meel ordaya mucaarada ma ahaado, kaasaan walaalanay. Waaye, xukuumaddu video call bay dalbatay. Xukuumaddu waxay tiri ha lagala noqdo kaah shahaadada. Xukuumaddu waxay tiri xiniyeesha. Xukuumaddu waxay tiri meyte u jawaaba. Xukuumaddu waxay tiri bukaanu bukaan u jawaab. Xukuumaddu waxay tiri biyoolayaal baanu noqonaynaa, biyihii bay iibinayaan xaafadaha. Bal mushkuladda dhacdaa idinka warramayaa. Hargeysa waxaa lasoo sheegayaa qasabadihii xaafadaha ee usoo dhici jiray inta la xidhay in kaalmo la samaystay. Dowladdu tiraahdo habeen walba milyan baa kasoo xaroonaya ama 4 milyan baa kaalintaa kasoo xaroonaya. Dhagdhag xaafadii bisha dhan keeni jirtay 20-ka doolar ama wax ka yar, hayaay, halkaa lacag baa ku jirta. Habeen kasta kaalmay samaysatay, iyagiibaa biyihii ka baac mushtariya. Xukuumaddu way biyooleysa. Dameer qadiyo meedhan bay samaysatay. GT unbaa hadhay lagu soo qoro dameer qadiye. Hadda eeg horta, iyada oo meeshiisaa loo taabtaaba xukuumaddii ceeb tahay oo meel waliba sidaa isu wada huursantay oo balaayo oo dhamisa isu eryanaysay, doonayaan dadka inay afka qoriga ka gelgeliyaan. Midda kale, waxaa idin weydiiyey ilmaadeerayaalow, waxay sandalada qasabkii meel isaaq isugu yimid sandalad kaga tashadeen maanaa garanayaba. War horta waxyaan saddex wadana iga daayo dhuux baraar awowgay. Anigu waan wataa garya gardarraba, waana sandalad jirtay, wax maaha dee jujuuba, waa boqortooyo guunahaydoo weligeedba jirtay. Kana suldaan buu iska ahaanaya, kaasina boqor buu iska ahaanaya. Ilmaadeerayaalow, isdejiya. Waxaa ka qaar baa waxay soo qoreen maad wasiir siisaan haddaad wax la rabtaan. Toljecle, toljecle, sidaad madaxweynaha ugu qalantay ugu qalmaan, sidaad wasiirka ugu qalantay ugu qalmaan, sidaad suldaanka ugu qalantay ugu qalmaan. Wasiirkuna waa wax wareegoo shaksi ama la siiya ama laga qaado cid u shaqaynaya, laakiin tani waxa weeyaan arrimo kaloo ka waaweyna. Ha isku qaldina. Waxan wixii baa idinka xumaado, saa wax loo difaaca xataa ma garanaysaa. Waryaadhaheen, waxaa iska soo hagaajiya ilmaadeerayaalow. Waxaasoo dhan iyadoo jiraanaynu ognahay, xukuumaddii marka loo sheego waxay mucaaradkii wax toosiya israadaan, qayle iyo buuq bay isiraadanayaan ay kaga jawaabayaan, ficil iyo waxqabad iyo wax sixid kagama jawaabayaan. Waar xukuumadda jawaab loogama baahna dee. Qofku markuu xilka qabto loogama baahno inuu mikrafoon soo taagnaado. Waxaa looga baahanya wixii lagu dhaliilay inuu ficil ku saxo. Agaasimayaal baynu arkaynay xabaalo iskaga soo dulduubaya markii inantii isdaldashay bahalihii fiidiyoyo oo dadkii khasaba oo majarfada gula rogaya eheladii oo qasab ku aasay meydkii.
Nin yidhi ehelada gabadhaan ahay baan arkay, kii lahaa maaha hadda gabadh umul baa tukatay maaha, ku kala arkayo isna leh waydan astureen reerkaasi, waydan astureen. Maxaa la asturay? Maxaa la qarinayay? Maxaa meesha ku jiray? Ma is weydiiseen? Wax badan baa saa u huursan. Waxaasoo dhaneen soo taataabtay. Berri baan haddii Ilahaydhaa saa shayshay ugu qaadaya iskaraabkii. Xataa waxaan arkayay 20 30-kaa sane dalka lagu jiray bay yaaleen cidi hungurayn oo wasiirkii la keenay iibsanayo. Hadda eeg, wasiirkii baaba berihii urursanaya iskaraabkii idaacadda. Waryaadha helina adeerkaayarina maxaa wareeriyey? Sawtan xildhibaan laga dhigay ugu codka badnaa Somaliland, sawta iminkana wasiir laga dhigay. Waxay birahan waxaan weli daydayayaa. War kor uga baxa. Waxaa sandaladii baa u difaacayay shalay isaguna qorshe. Waxaasoo dhan berri baan soo kala dhigdhigaya. Waad salaamaya maanta.